Anigu waxaan kula aayaddan aan kaaga soo saaray inay nabiga loo diiday inuusan jaranjar soo kori karin, dhulkana uuna ka samayn karin tunnel, buundo, siduu caddeen uga soo saaro oo Ilaahay baa dhahay anakaas ku soo wada ururinay, hanuun kusoo ururinay haddaan rabbi lahayn.
Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Ninkan nabadiidka ah wuxuu la imaaday shubha iska daciif ah. Wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo labadan shay waa iskhilaafayaan, aayadda asaga soo qaatay fi suurati Alancaam iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la dheelmiyo oo samada loo qaaday. Jawaabta iyadoo kooban waa jawaabta waa iska fududahay iyadoo kooban. Marka koowaad tusaalaha soo qaadanaya si aan usoo dhaweeyo fahamka, qasabna ma aha tusaalaha iyo aayadda waxay ka hadlayso in ay isku mid yihiin. Faqat waxa waaye waxaa rabaa fahamka inaan soo dhaweeyo. Tusaalaha aan soo qaadanaya waxa waaye wiilkayga yar. Tusaale haddaan wado aan geeyo buur dheer, haddaan geeyo, dabcan qofkii arko wiilkaas yar isagoo buurtaasi korkiisi joogo wuu isweydiinaya, wuxuu leeyahay wiilkan yar siduu ku koray maaragtay buurtan? Xoogaar wuu qariibsanaya, wuxuu leeyahay arrintan macquul ma aha. Laakiin hadduu arko waalidkiis, wuxuu leeyahay haa, waalidkiisi ayaa waday, waxa waaye buurta korkeeda asagaa geeyey, laanna wiilka yar awood ma laha, tabartaasi ma laha inuu buur maaragtay koro. Okay weyan. Nabi Maxamed calayhi salaatu, walilahi almathalu lacla, ma keligiisa maaragtay samada aaday? Maya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa geeyey maaragtay samada. Waayahay, buurtaas markaa geeyey ka bacdi, fatra ka bacdi ayuu wiilkay wuxuu igu yidhi buurta igey buu igu yidhi. Markaas ani aan dhahay buurtaas kuma geenaye, haddaad awoodid yaa buurtaas inaad kori kartid, orod aad kor. Haddaa dhaho sidaasi, miyay ka dhalanaysaa wiilkayga inuusan weligiisi buurtaasi korin? Jawaabta maya wey, wax ziidaya ma laha. Horay ayaa u saaray buurtaas, anaa maaragtay geeyey. Laakiin hadda waxaa ku xiray waxa awooddiisa ku xiray. Waxaa dhaha haddaad awoodid buurtaas, haddaad kori kartid, orod aad kor. Marka labada shay ma isdiidayan. Walilahi almathalu lacla. Aayaddaana shay bay ka hadashay micraajkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waa arrin sugan weyn, Qur'aankana way ku jirtaa, axaadiidtana way ku jirtaa, nabiga sala Allahu calayhi wasalamna ayaa noo sheegay, waana waa arrin ijmaac ah weeyaan. Haddaba aan u imaano aayadda oo soo qaatay fi suurati Alancaam. Dabcan aayaddaasi aayadaha ay ka horeeyaan waa waxaa lagu sabarsiinaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilahay markuu leeyahay qad naclamu, waxaan ognahay, inahu arrinkan inuu yahay layaxzunuka, in uu ku murjinaayo, alladii midka yaquuluuna ay dhahaayaan, fa inahum iyaga laa yukadibuunaka, kuma beyninayaan adiga, walaakina adaalimiina hee daalimiinta biaayaati illaahi yajxaduun, aayaadkii Ilaahay ay ku jaxdinayaan, ay beeninayaan, ay diidayaan bu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Walaqad kudibat, waxaa la beeniyey buu yidhi, rusulun, rusul ayaa la beeniyey, min qablika, hortaadi, fasabaruu, wayna sabreen, calaa maa kudibuu, wixii lagu beeniyey korkiisay ku sabreen, wa uuduu, waana la dhibaateeyey, xataa ataahum, ilaa ugu yimaaday, nasrunaa, gargaarankeeni. Walaa mubadila, wax bedeli karo ma jiro, likalimaati illaahi, kalimaadkii Alle iyo ballanqaadkiisii Allah subxaanahu wa tacaala. Nacam, Ilaahay in badan wuxuu noo sheegay in uu u gargaarayo oo nusreynaayo addoommadiisii. Kataba Allahu la aglibanna ana wa rusulii iyo aayadaha kale ee la midka ah. Waa yahay. Kadib wuxuu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala walaqad jaa'aka, waxaa kuu yimid, min naba'i almursaliin, akhbaartii rusushii ee kaa horreysay qaar ka mid ah ayay ku soo gaareen weeyaan. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu sabarsiinayey, qalbigiisii lagu dejinayey, taalama rusul ee ka horreeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la dhibaateeyey, la beeniyey, marka asagaa lagu sabarsiinayey. Kadib Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wain kaana, hadduu yahay, kabura, mid weynaaday, calayka, korkaaga, icraaduhum, jeedsigoodii ay ka jeesteen diinta in ay qaataan, xaqaasi in ay qaataan, hadday kugu weynaatay, kugu cuslaatay. Laanna dhowr meelood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sheegay Qur'aankiisi in uu aada ismurjin jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraatin iyo lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin iyo aayadaha kale maaragtay la midka ah oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad u murugoon jiray oo ku dadaali jiray nimankaasi gaalada ah in ay soo islaamaan, ee diinta ay qaataan, ee hanuunaan ayuu ku dadaali jiray oo naftuu iska qaadi jiray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu ku yidhi haddii oo kugu weynaatay gaaladaasi aan xaqdoonka ahayn jeedsigooda ay kaa jeesteen, ee diinta ay qaadan waayeen, xaqaasi u hoggaansan waayeen, waxaa lagu yidhi fain istatacta, haddaad awoodid, an tabtagiya, in aad raadiso, nafaqan, god, fi lardi, dhulka dhexdiisii ah, aw sullaman, ama jaranjaro, Fi samaa'i, samada lagu koro, haddii labadan mid awoodo samey baa lagu yidhi, oo fata'tiyahum aad ula imaadid mucjizo, aayad, fafcal, oo samey. Macnaha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam keligiisi ma awoodo in uu arrintaasi oo sameeyo. Taalamaa uusan awoodin, macnaha isku daalinin weeyaan dadkaasi. Macnaha waxa waaye ku qanac, dadkaasi ma aha dad ay rumayn doonaan oo xaqa qaadan doonaan oo soo islaami doonaan, maba aha weeyaan hadalka. Kadib Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: walow shaaa Allahu, Allah hadduu doono, lajamacahum, wuxuu ku jamcin lahaa oo ku kulmin lahaa dhammaantoodii, cala alhudaa, hanuunka ayuu kulli dhammaan ku wada kulmin lahaa. Nacam, iyadoo xataa loo baahnayn aayad ama mucjizo in la tusiyo, iyadoo u baahnayn, Ilaahay wuu awoodo dhammaantoodii. Iska dhaafay hanuune, kulligood in ay noqdaan hal, kulli ay ku jamacsan yihiin maaragtay hanuunkaasi. Falaa takuunanna min aljaahiliin, ee ha noqonin jaahiliinta, ha ka mid noqonin oo wax magaratada ah. Marka aayadda waxay ka hadashay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la leeyahay dadkaasi aad isku muujinaysid oo kugu cuslaatay ayaa loo sheegay inuusan yani dad noocaas oo kale marata isku daalinin, oo arrintaasi in ay ku jirto Allah subxaanahu wa tacaala gacantiisii. Waxaa la tusinaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yani arrintan waa arrin maaragtay ee suurtagalaysana ma aha. Ilaahayna dadkaasi macnaha waxyaabaha ay ka dalbeen aayadaha oo min baabi tacanut aanan ka ahaynba, maaragtay xaqdoon aan ka ahayn, xataa haddii oo aayadahaasi loo soo dejiyey ma rumaynayan, lan Allah subxaanahu wa tacala yaclam fi cilmihi. Marka aayadda waxay ka hadashay, waxaa lagu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddaad awoodidaa la yidhi inaad raadsatid god dhex dhulka dhexdiisii ma jaranjaro oo samada loogu koraayo raadsa baa lagu yidhi. Marka arrintaasi ma diideyso in Allah subxaanahu wa tacaala in uu dheelmiyey nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam oo kor u qaaday oo samada u qaaday. Taas arrin ee isdiideyso ma aha. Haddaan xasuusan tihiin tusaalahaasna waxa waaye waa min baabi taqriib weyan, si dadka ay u fahmaan. Ninkan wuxuu rabaa maarata inuu isku hor keeno oo yidhaahdo labadan shay waa isdiidayaan oo isdiidsiyo. Shay aan isdiidayn ayuu rabaa mataqaana inuu isdiidsiyo. Taas arrin maarata ee soconaysa ma aha. Dadkan jahligoodii maba yaqaanaa maaragtay wax la dhahayo tanaaqudka, maba fahamsanaa wax la dhahayo. Marka waa la iska soo qaadanaya. Marka waxaan u malaynaya arrinta inay caddahay aayaddan fi suurati Alancaam iyo in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kor loo qaaday, samada loo qaaday, arrin ay isdiidayso ma laha. Midda kale, micraajka waa arrin sugan weeyaan. In Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam samada loo qaaday waxay ku caddahay Qur'aankii ay ku caddahay fi suurati Najm.
Yantiqu, ma hadlo, cani ilhawaa, naftu waxay jeceshahay xaggiisa kama hadlo, oo hadalkiisa nafta jacaylkeedu ma soo saaro, asalna uma aha, oo wuxuu raacaa waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo alla aayaddu waxay tilmaamaysaa in huwa, hadalkiisu ma ahaanin, huwadu yantiquda ficilka shay laga fahmayo, masdarka laga fahmayo loo celinaya. In huwa nutqigu ma ahaanin, hadalkiisu ma ahaanin, ilaa waxyun, waxyi mooye wax kale ma ahaanin, waxyigaasoo yuuxa loo waxyoonayo. Hadalka ka soo baxaya waa waxyi loo waxyoonayo, ee wax isagu uu doonayoo qalbigiisa ka rabo, naftiisa uun rabto ma aha, ee waa loo waxyooday, waxyigiibuu ku hadlay. Macna labada arrintaa waxaa soo gelaya Qur'aanka uu sheegayana waa waxyi loo sheegay, axaadiista uu sheegaya ummadda u sheegayana ayaguna waa waxyi loo sheegay, labadu waa soo gelayaan. Waanzala Allahu calayka alkitaaba waalxikmata, kitaabku waa Qur'aanka, xikmaduna waa sunnada, labadaba Ilahay baa soo dejiyey subxana wa tacala. Saas way macnaha. Waa ka rabbi rasuulku wallahi sal alay waslam xadiidka saxiixa: alaa inii uutiitu alqur'aana wa mithlahu macahu. Waxaa laysiiyey buu nabigu yihi Qur'aanka iyo mid Qur'aankoo kala ana waa laysiiyey oo sunnadiisa wey. Marka labaduba waa siismo, Ilahay baa siiyey, waana waxyi. Nabiguna sal alay wasalam isagu jeefkiisa kalama imaanin salawatu rabbi wasalaamu caleyh. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, labaduba waa macsuum macnaha. Callamahu, waxaa baray buu rabbi subxaana wa tacala waxyigaa isaga shadiidulquwa, malaga awoodihiisu ay adag yihiin, malag awoodihiisu adag yihiin oo awoodo badan oo adag leh ayaa baray. Waa malakuljibriil. Malakuljibriil baa ilan macallinkii nebiga ahaaye salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Malagaasoo weliba duu miratin, mirada laba macnoba waa lagu fasiraa, duu miratin ay duu quwatin, oo quwadaasi xagga jidhka marka loo celiyo. Waxaa ka fiican sida tafaasiirta salafku ay leeyihiin duu miratin ay duu khilqatin muxkamatin xasana, abuuris la adkeeyey oo la qurxiyey buu saaxiib yahay. Marka ta horena waxay u noqonaysaa jidhkiisa abuurkiisa awood leh, tan dambena waxay u noqonaysaa abuurkiisu aad buu u quruxsan yahay, duu miratin. Fastawaa, malagii markaa yani tilmaamahaa lahaa, istawaa wuu ekaaday oo wuxuu ku ekaaday suuradiisii Ilaahay ku abuuray. Malakul Jibriil markuu nabiga u imaanayey Suuradii Ilaahay ku abuuray ee uu lahaa ee xaqiiqiga ahayd buu ku ekaaday. Yani bini aadam markaa iskama soo dhigin, markaa bini aadam iskama ilen qaabo fara badan buu malakul Jibriil nabiga u imaan jiray. Mar isagoo nin iska soo dhigo isu soo ekeysiiyey bini aadam buu u imaan jiray. Marna wuxuu ku arki jiray sidii Ilaahay u abuuray isagoo ah oo 600 oo garbab leh, 600 oo garab buu leeyahay. Dhinaca uu kaga soo hagaago dhul samada ka xigto oo dhan wuu qarinaya. Halkaa hadduu kaga soo aado dhankaasoo dhan samada waa qarsoomaya. Laba goor buu nabigu sal lay waslam arkay malakul Jibriil sidii Ilaahay ku abuuray uu ku arkay. Marna dhulkuu joogay nebigu sal lay wasalam, marna toddobada samuu ka korreeyey. Labadii goorba meeshanaa lagu sheegaya. Mar waa markan hore oo fastawaa waa ekaaday malakul Jibriil, wuu ekaaday sidii Ilaahay ku abuuray buu ku ekaado, wuu dhammaystirmay abuurkiisii xaqiiqiga ah ayuu ku ekaaday. Xaggee joogaa marka? Walxaal buu ekaaday huwa malagaasi bilufuqi jihadii uu ku sugan yahay alaclaa ee sarraysay, sarraynta badnayd, waa xagga kore, kor buu markaa jiraayo, kor buu kaga imaanaya, saas macnaha xagga saruu kaga imaanaya. Uma markaa kadibna korkaa markuu kaga yimid isaga oo sidii Ilaahay u abuuray ah, danaa wuu dhawaaday, wuu soo durkay, fatadallaa wuu soo laalaadsamay, wuu soo raaracsamay. Tadalliga waxaa la yidhahdaa adiga weligaa xadhig meel hoose ma kusii daysa, soo iyar iyar looma sii daayo, tadalli baa la yidhahda. Fatadallaa wuu soo laalaadsamayoo hoos buu usoo durkay ilaa uu usoo dhawaaday. Uma danaa wuu soo dhawaaday oo fatadallaa wuu soo raaracsamay oo wuu soo laalaadsamay. Fa kaana intee buu usoo jirsaday markaa? Fa kaana wuxuu ahaaday malagii qaaba qawsayni, laba qaanso qadarkood iyo qiyaastood, aw amase adnaa ama ugaba dhawaansho badan, ka dhawaansho badan. Muxuu sameeyey markaa markuu saa ugu soo dhawaaday? Fa awxaa wuu waxyooday ilaa cabdihi ay Cabdillaahi, addoonkii Ilaahay Muxamed ha wuxuu u waxyooday maa awxaa, wixii uu waxyooday, wax weyn oo la yaab leh ayuu u waxyooday oo u dhiibay nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Maa kadaba ma beeninin. Intan dambe marka waxaa laga hadlayaa maa kadaba alfu'aadu maa ra'aada, waxaa laga hadlayaa nabiga sal lay slam micraajkiisii. Waatan suurat lisraa kusoo marnay, nabiga sal lay slam kaga soo sheekeynay in kor loo sii qaaday oo samaawaadka inta lasii mariyey samada samada ugu koraysa toddobaad inuu dhaafay nabigu sal lay slam. Geel la yidhahdo Sidratulmuntaha oo halkaa ku yaala oo wax hoos ka tegay uusan dhaafi karaynin, halkaa nabigu inuu tegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa uu maqaadiirta Ilaahay qadaray qalimada qoraya shanqadhooda uu maqlay, meeshaasuu rasuulku gaadhay salawatu rabbi waslamu aleyh. Ilaa halkaa malakul Jibriil baa sii dhoweeyey oo samada kore korkeeda la gaadhay. Habeenkaa marka nebigu muxuu soo arkay? Markuu soo noqday Qurayshi way beenisay, waxay yidhahdeen warniyo saacado gudaheed, muddo gaaban gudaheed, isla xalay gudaheedaan intaan toddobada samo korkooda tegay baan soo noqday oo maantana waagiibaa iigu baryay magaalada Maka. Warniyo warkaasi war la qaadan kara maaha. Warkii beeniye way ku gacan sayreen. Taasaa Ilaahay ka hadlaya subxaana wa tacaala. Nebigu muxuu soo arkay? Aadaabteebuu u dhaqmay? Qurayshi maxay ku qaabishay? Arrintaa way arrinta laga hadlaya. Waa aragtidii labaadee Jibriil uu arki doono, kor ku arki doono, ayaa iyadana meesha lagu sheegi doonaa. Maa kadaba ma been, maa kadaba ma been sheegin. Kadabada laba qira'a ku jirta. Kadaba haddaad tidhahdo waa qiraa'o oo waxay noqonaysaa maa kadaba muusan beeninin. Haddii la khafiifiyo la yidhahdo maa kadabana ma been sheegin bay noqonaysaa. Maa kadaba ma been sheegin, alfu'aadu qalbigii ma been sheegin, maa shay muusan ku been sheegin ra'aa uu arkay nebigu sal lay slam. Wixii ishiisu aragtay qalbigiisii been kama sheegin. Afatumaaruunahu miyaad la murmaysaan? Calaa maa shay korkii miyaad kula murmaysaan yaraa uu arkay nebi Maxamed sal lay waslam? Walaqad ra'aa xaqiiqe wuu arkay nebigu, hu Jibriil ayuu arkay, nazlatan mar ukhraa oo kalena wuu arkay, cinda sidrati lmuntahaa, geedda sidratulmuntaha la yidhahda agteeduu ku arkay. Cindahaa geeddaa agteedana waxaa ahaaday jannatu lma'wa, jannada magacaale jannatulma'wa, jannada la yidhahdaa halkaa ku taalla, ama makaanu hooyaadka jannadiisiibaa halkaa ahaatay. Id waqti ayuu arkay, id waqti buu nebigu arkay malakul Jibriil oo halkaa ku arkay, yakshaa ay dabooshay asidrata geedkii markuu daboolay, maa yakshaa wixii daboolay, wixii dabooli lahaa markuu geedda daboolay markaasuu arkay. Maa zaaqa ma leexanin oo ma iilanin albasaru araggii nebigu sal lay waslam, midig iyo bidix midna ma jalleecin.
Wamaa taqaa, mana xadgudbinoo ma qooqin oo meeshii loogu talagalay muusan dhaafin. Laqad ra'aa, wuxuu arkay Nebi Maxamed sal lay slam habeenkaa isagaa, min aayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisa xaggooda wuxuu ka arkay, alkubraa, kuwii ugu waaweynaa, aayaad la arko kuwii ugu waaweynaa buu soo arkay.
Marka arrin ay ku sugan tahay Qur'aankii weeyaan. Qofka markuu noqdo sunadiid, markuu noqdo hujada meesha ay ku jirto waxa waaye, war cibaadada sida salaada oo kale sidee maaragtay u tukanaysaa? Qofku wuxuu ku qasbanaanaya maaragtay inuu sunnada aado. Marka waxaa la rabaa sunnadaasi oo la beeniyey, waxaa la rabaa in la yidhaahdo salaadii aslan arrintaasi maba suganba. Aayad Qur'aana lagu soo qaadanaya aan shaqo ku lahaynba ayaa waxaa lagu leeyahay haa, aayaddaas ayaa diidaysa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in samada maaragtay loo qaaday. Arrintaasna waa soo cadaynay. Waxaan malaynaya intaasa ku filan. Hada wallahu aclaa wa aclam.